Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay Khadra Daahir Cige oo aan horay warbixinteeda idinku soo gudbinay, waxaana halkan kusoo qaadi doonaa madaxda kala duwan ee Soomaaliyeed ee Khadra usoo tacsiyeeyey. Aan ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa uu ka tacsiyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay inay ahayd hobolada bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku lahayd. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna dhankiisa ka tacsiyeeyey, waxa uuna sheegay in ay Khadra Daahir ahayd qof magac iyo maamuus bulshada ku leh, uuna aada uga tacsiyeynayo ugana xun yahay geerida ku timid marxuumadda oo uu sheegay inay dhammaan ka wada baxday bulshada Soomaaliyeed, isagoo uga tacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurteedii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah, ayaa isna sidoo kaleeto ahaa dadkii ka tacsiyeeyey Khadra Daahir, waxa uuna sheegay in Khadro ay hibo u lahayd fanka, sidoo kaleetana ay ka mid ahayd hablihii ugu horreeyey amaba ugu miisaanka cuslaa fanka Soomaalida marka la fiiriyo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug ayaa iyaguna dhammaantood ka tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige oo ay dhammaantood guud ahaan ehelka, qaraabada iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeedba uga tacsiyeeyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna sidoo kaleeto ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige. Sidoo kaleeto qeybaha kala duwan iyo dadka bulshada Soomaaliyeed ee caanka ayaa si weyn uga tacsiiyey geerida Khadra Daahir. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay waxay sheegtay in maalinta berritaa la aasi doono, laguna aasi doono magaalada Hargeysa iyo qubuur ay horay ugu aasnaayeen dad ehelkeeda ah, dhinacana loo dhigi doono, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore oo warfaafinta kula hadlayay magaalada Hargeysa habeennimada ama fiidnimadii caawa, sida uu hadalkan u dhigay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyoortay fanaanadii caanka ahayd ee ay wada yaqaaneen dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Khadra Daahir Cige, oo aan qiyaasayo inta afka Soomaaliga ku hadashaa inay wejigeeda iyo aqoon ahaanba u garanayaan. Oo ahayd fanaanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tebayo, fanaanad ay tebi doonaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, fanaanad caanka ahayd dowladihii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Runtii qarankan iyo kuwii ka horreeyeyna wax badan oo tabantaabiyaha u soo geysatay. Geerida ayaan la celin karin. Ilaahay waxaanu Khatriya uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Waxay ahayd muwaadinad la jecel yahay oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay jecel yihiin una aqoonsan yihiin fanaanad aan cidi hollin karin. Laakiin haddii geeridu timaado, awoodda Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaanu mar labaad uga baryaynaa in Ilaahay janna Firdowsa ka waraabiyo, caruurteedii iyo caa'iladeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan la isla gartay odayaasha ay garab taagan iyo caa'iladii oo dhani markay ka wada hadleen, waxaa la isla gartay in lagu aaso xabaalaha Halleeya, laguna tukado masaajidka Tabliiqa 12-ka duhurnimo. Dhammaan dadka danaynaya ee inay ka soo qayb galaan jinaasada ama xabaasha, waxaanu u sheegaynaa in 12-ka lagu tukan doono masjidka Tabliiqa, lana geyn doono xabaalaha Halleeya oo ay caa'iladoodu ku aasan tahay ama ay ku dhegan tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga tiraaysannahay wax ugu sheegayso dadka inay nabadda dhowraan ama ay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland ay qayb ka qaataan. Aad baan uga tiiraayeysannahay dhammaantayo, laakiin waxaanu qaban karno ayaaba iska yar.
Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay aas qaran u samayn doonto Khadra Daahir Cige oo ay sheegeen in ay ahayd halyeeyad qaran oo guud ahaan markii ay Soomaalidu wada jirtay iyo intii ay madax banaanideeda qaadatay Somaliland intaba magac iyo maamuus iyo miisaan ku dhex lahayd bulshada Soomaaliyeed, kana qayb qaadatay dib u dhiska Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxa uu sheegay inay dhammaan shacabka reer Somaliland iyaga oo wakiilka ka tacsiinayaan, waxa uuna sheegay inay ka tiiraanyoonayaan, si weynna uga xun yihiin geerida Khadra Daahir Cige.
Oo uu ku tilmaamay mid murugo leh xilligan la joogo, xaaladana ka dhigaysa mid culus marka la fiiriyo, buu yidhi, hobolladii hore, abwaanadii iyo fanaaniintii oo dhammaantood cillado kala duwani ay daris la noqdeen. Inta badan fanaaniinta iyo hobolladii hore ee caanka ka ah sugaanta Soomaalidana kor u soo qaaday cidi dheg jalaq uma siiso, waxa ayna ku daranyeysan yihiin meelo kala duwan oo waddanka gudihiisa iyo dibadda intaba. Waxaa kaleeto oo ka mid a dadka sida weyn xaaladooda caafimaad looga dayrinayo Alfanaan Xalweyste oo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa, lagana codsaday dowladda Soomaaliya in ay garab istaagto oo ay ninkaasi caafimaad u raadiso. Dhowaan waxaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir oo ka mid ahaa mulaxamiistayaasha ugu caansan Soomaalida, weliba heesaha inta badan ee Soomaalida la xameeyey, ahaana ninka ku caanbaxay laxanada ee sida gaarka loo sameeyo ciyaar dhaqameedka lagu jaangooyey marka la fiiriyo amaba laga soo tago Cabdulaahi Qarshe oo sida uu sheegay macalinkiisa ahaa, iyo fanaaniinta kaleeta ee iyagana sida weyn dhinaca laxanka loogu xasuusan jiray. Xudaydi ayaa ka mid ah oo isna dhowaan Ingiriiska ku geeriyooday oo isaguna ka mid ahaa fanaanada dhinaca cuudka iyo laxankaba caanka ku ah. Magaalada Hargeysa abwaaniin iyo fanaaniin badan oo hadda xilli ku jira ayaa iyaguna ku sugan, waxaana ugu horeeya Hadraawi oo ku xanuunsan magaalada Hargeysa, cillado kala duwanna ay deris la noqdeen. Inkasta oo aad moodo in fanaaniinta iyo hobolada dhinaca sugaanta ee dhinaca koonfureedi ay ka nasiib daran yihiin kuwa waqooyiga, oo ugu yaraan hadalhayntoodu inta badan ay taagan tahay kuwa waqooyiga, haddana sidaasi oo ay tahay weli fari kama qodno daryeelka ay u baahnaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed. Inta badan fanaaniintii hobolada Waaberi ayaad moodaa in ay sii dabargo'ayaan xilligan, waxaana jira fanaaniin kala duwan oo sannadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan ku geeriyooday, kuwaasi oo dhammaantood marka la fiiriyo ahaa kuwo caan ku ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, iyo sidoo kaleeto xaaladda xilligan lagu jiro oo aad moodo in aysan maamulada Soomaaliyeedi dan weyn ka sii gelin arrinta ku saabsan fanaaniinta iyo abwaanada ciladaha iyo xanuunada kala duwani ay hayaan, kuwaasi oo dhammaantood marka laga reebo kuwii iyagu nasiibka u helay inay qurbaha aadaan aan helin daryeel caafimaad oo rasmi ah. Nairobi, Ingiriiska, Maraykanka, Kanada iyo waddamo kaleeto oo reer Yuruba ayay ku sugan yihiin fanaaniin badan, waxaana jira kuwo dalka gudihiisa ku sugan. Dadka qaarkood waxay qabaan fanaaniinta gudaha ku sugan inay yihiin kuwa looma ooyaanka ee ciladaha badani ku dhaceen. Binta Cumar Gacal oo dhaawacyo kala duwani ka soo gaareen dagaaladii waddanka gudihiisa ka dhacay, magaalada Muqdisho maalin dhaweyta maray ka hadlaysay waxa ay sheegtay inaysan qabin wax daryeela markii loo fiiriyo sida ay hobolladii Waaberi iyo weliba fanka iyo qaranka Soomaaliyeedba ugu soo dhinteen amaba ugu soo dadaaleen, iyaga oo dhiirigelin iyo gubaabo arrimahaasi ku saabsan mar walba la garab taagna. Khadra Daahir maray dhowaan waraysi bixinaysay waxay sheegtay in fanka hadda jira iyo fankoodii kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya uu yahay fankani inuusan haba yaraatee wax taageera iyo daryeelah ka helin bulshada, sida iyaga u garab taagnaan jireen bulshadoodii iyo weliba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, oo ay sheegtay inay si weyn u dhiirigelin jireen ayna garab taagnaayeen muddadaasi. Waxyaabihii ay magaca ku yeesheenna ay ka mid ahayd arrintaa ee ku saabsan fanka iyo suugaanta oo markii horeetaba dadku jacayl badan ay u qabeen, dowladdii xilligaasi jirtayna ay dhaqaalo badan ku bixin jirtay. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey waxay noqotay nin walba inuu iskii isugu tashado oo uu meesha uu isleeyahay nolol baad ka heli kartaa uu tago. Khadra Daahir Cige in ka badan 200 oo heesood ayay qaaday. Heesaha ay qaaday ee sida weyn loogu xasuusto heesta Ammaano iyo Isha Sacabka Mari iyo Jacaylku Waa Dan ama Waa Gar iyo heese kaleeto ayay qaaday fanaanadu. Inta badanna heesaha jacaylka ayay qaadi jirtay oo ay ka mid ahaayeen heesaha uu lahaa Maxamed Cali Kaariye, abwaankii dhakhtarkii jacaylka ay ku naanaysi jireen hobolladii Waabari. Waa mahadsantihiin. Allah u naxariisto iyada iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee dhimatay, fanaaniinta iyo abwaaniinta xanuunsanna Allaha caafiyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeli.